Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada marka koowaad movie reaction oo ka sameynana filimka lagu magacaabo Telusu Kada ayaan daawada ama Kada oo hogaamiye uu ka Siddhu, sidoo kaletana ay ku heliyaan labada gabdhood aan ka dhicin, Raashi Khanna iyo Srinidhi Shetty. Dhankayga filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan qabaa guuldarro ma uusan u qalmin ama flop inuu noqdo, sababta reer Telugu Siddhu garabkiisa ka baxeen. Filim wuxuu la imaaday well concept oriented ah, reer magaalka loogu talagalay, sheeko jecel oo waaqici ka hadlayo, dhibaatada dabcan ka hadlayo lamaanaha isguursadaan dabcan markay ubad waayaan, issue kasta oo dadka modernka ama reer magaalka ka dhex dhaco ayuu filimkan ka hadlaa. Laakiin anyhow, Telusu Kada iyo Siddhuba garabkiisa laga baxay, filimkana flop ma uusan u qalmin. In fact, aniga waxaan ku saleynayaa daawashada filimka aan daawaday, kama hadlaya ganacsigu uu sameeyey. Qolooyin critics waxay ka dhaheen waxaas horaan kaga soo hadalnay in Diwaaligii ka hor filimkan uu fashilmay, laakiin aniga dhankayga waxaan qabaa filimkan wuxuu u qalmay inuu hit dhammaystiran noqdo. Sidoo kaleetan dhankayga waxaan siiyey saddex xidig iyo baraasiiyey, afar xidig waa siin lahaa, laakiin second halfka dambaan u diiday xidigta kale. Daawadayaasha qiimaha badan, let's go straight. Marka Telusu Kada waa daawatan, hadda uma baahna inaan step by step kaga hadlo. Ninkan dabcan waa nin dabcan noloshiisa horumariyey, maqaayad leh, wuxuu jeclaana jecel maahane, wuxuu rabaa inuu guursado guur. Saa darteed marka wuxuu la kulmaa Raashi Khanna, waa isfahmayaan dabeecad ahaan, waxay ku ballamaan inuu guursado. Markay isguursadaan jecelaasi dhex maraayo, wuxuuna jecel yahay mar kastaba inuu aabba noqdo, maadaama nolosha keligiis uu kusoo barbaaray. Saa darteed by the time ay u tagaan isbitaalkii checking ee maraan, waxaa la waa ka xunnay xaaskaaga ee uur ma qaadi karto, ilmagaleenka ee mushkil ama dhibaato ka qabtaa laha. Haddaba marka taas waxay la kulmayaan niyadjab. Laakiin ninkan waxyaabaha aan ku haysto waxaa ka mid ah oo waa characterka directorka sida u dhigay iyo nolosha caadiga waaqici ah saas ma noqon karto. Dad lamaane ah waa nin ay ka go-an tahay dadka ama lamaantiisa ha ahaatee straight in runta indhaha ka saaro. Nolosha caadiga ma laga helaa, way adag tahay. Waxaa laga yaabaa kunkii rag in hal qof laga hela laga yaabaa oo keliya inuu interestigiisa fiirsado, tanaasul family aanan lahayn. Straight gabadhan wuxuu ku leeyahay: "Walaalay, ani adiga waxaan iska rabna waaba iska heli waane, ma kala tagnaa camal?" War waxay leedahay sewa adiga xitaa wuxuu leeyahay haddii aad dhibaato la kulmayso, mushkiladda ani ii saare, familkayga waxaa ku dhahdaa dhibaatada asiga waa saan xaaladiis caadiyan, laakiin aniga wax waa dhali karaa, saasaa u kala danaysana. Micnaha dantiisu yaqaan ninkan haddaa laalaab filimka aan laga fiirinayn, micnaha arrinkaas ku adkaysan. Haddana wuxuu arkay xaaskiisa inay aad kaga murgeynayso, wuu garab istaagaya. Sida mafilaan waxaa u dhacaysa noloshada kusoo biiray Srinidhi Shetty oo dabcan ay la kulmaysa Raashi Khanna, iyadoo bixinaysa casharo ku aadan nolosha, in lamaanaha aysan quusan xitaa modern worldiga in la joogo. Lamaanahan haddii aysan waxba ay problem dhanka mushkiladda ay gabadha jirto ilmagaleen wax ku qaadi karin, in bacrimin loo sameyn karo, haweeney kale uur ku qaadi karto, ayadaa dhees anaa kuu sameynayo, garabay ku siinaysaa. Kadib marka revelationka shaaca laga qaada waxay tahay dabcan gabadha garabka siinaysa Raashi Khanna in eeba tahay oo Srinidhi Shetty exkii hore ee Siddhu ay saaxiiba ahaayeen. Gabadhan si ku talagalay oo dabcan u sameynaysaa. Sababtana maxay tahay? Waxay dabcan jirta qalad ay ka gashay Siddhu noloshiisii hore. Saa darteed waxay rabtaa qaladka hadda inay saxdo ee garab ku siiso lamaanaha sida ubad u heli lahayn, calooshana ilme ugu qaado. Siddhu dabcan asigana wuxuu ogyahay gabadhan qalad inay ka gashay, laakiin waxay walaalow markaan chance c aan idinku caawisa ilmo u heli leedan, wuu aqbalayaa. Laakiin meesha waxaa ka maqan oo aan xogtaan ogeyn Raashi Khanna. Raashi Khanna ma oga marka labadan inay jeceyl uu ka dhexeyn jiray. Gabadhan uura lagu beera, uurka markii lagu beero waxaa le waxay u baahan tahay nasiine iyo Raashi Khanna waxay leedahay annaga nala noolaan sagaalkiiba nala jooga, gurigeeda keenaysaa. Adiga muhiimadda waxay tahay markii dambe xaaladda ay meel serious soo gaarto, 3 bil kadib ilmihii testi waa lagu guuleystay, calooshay ku wadaa. Ninkii wuxuu isdhaha Sidhu intaan kadib wax ma qari kartid. Micnaha waxaa ilaa hadda micnaha filimka oo points kusoo jiidana xitaa sida ninkan dantiis kali u yaqaan, go-aan maba laba labeeyo, guriga kaa burburaa iyo wax xeeri iyo maba yaqaanbo wax noloshan taas kuma jirta markii runta in fact laga hadlayo. Labadii gabdhood isugu wacaa weliba Raashi Khanna wuxuu wax makuu sheegaa dhahaa Raadhaa ujeedo dhahaa exkayga hore ahayd, jeceylkayga hore ahayd, laakiin hadda waxa jeceyl naga dhexeeya male, hore qalad iyo gasho waa kala tagnay. Muhiimadda hadda dabcan ka le waxay tahay ubadkaas caloosha noogu sida inay ay dhasho qofta. Markaas Raashi Khanna ee furka tuurnaysa waxay leedahay waaba ogeed miyaabo inay sheekadan dhan markay dhacaysa gabadhaas la kulmay, maxay ugu sheegi waasana? Ma waxaan weyn lahayn gabar kale oo dabcan naga ogolaatay inay caloosha ilma noogu qaado? Adiga jiqaal isku dhaha ninkan garama gashay. Wuxuu leeyahay aniga calaa taxaal dood iyo war maba geli kariye, gabadhan dan aan ka leeyahay ma jirta, cunugaas noo dhash, cunugaasaan anfacaya, warka meesha ku xiru dhaha. Ayadan waa iska tagay, go-aan ay qaadan. Waxay leedahay waxaan rabaa inaan kala tagno saaxiib, sheeko ma jirto dheesa, waa ifure le maahane war kale ma jirto. Sidii lisdejiida ultimada xitaa markii dambe laisku imaado, ninkaan nin gan badan maba ahanba. Wuxuu leeyahay runta ma idin sheegaa dha labadiinaba aniga qofii wuxuu dhaha shal waa micnaha waxaa dhacaysa point waxaa ku jirta in Srinidhi Shetty ay Raashi Khanna u sheegaysa ee dhehaysa ninkaaga nin xun maahan, walaalaha ha iska furin, qalad qofka gala ani waaye, hadda kahor intaan uur u qaaday ilmaha iska soo xaaqay, sidaasuu igu nacay. Ee waxay dhehaysaa ninkaaga ogow.
Calaa taxal, gabadhi markaas leba sii laba qarxaysa. Raashi Khanna ay leedahay: "Wax kale iga sii qaris noloshaada dhan, waxaa iga qarisay, ifur." Labada intuu isugu wac meel xaflad dadka u leeyahay, xafladda kala danaystu leeyahay, aniga iyo gabdhayga wada hadleene, dhageystu le, wax ma idiin sheegaa? Adiga maba ku jecli, u dhaha, qof iyo shalan ku jeclaan jira, nabad igu joog, cunigaasaan kaa rabaa, caloosh kugu jira. Adna sooma wuxuu dhahaa inaa ila noolaato wax ku dhaa mala, adaan ku jeclahay, laalaab waxaas ma aqaan le, waxaas waa ka tegay, qofkii ila joog gurigaa dhaqa, haddaa rabta furine, cunigaa noo dhasho waa kala tegaynaa uu leeyahay. Waaba nin ay ka go-an tahay to be straight, aan laalaab aqooninba. Markii cunigal dhalana kadib, Raashi Khanna ayadii la hadlay socolada: "Ninkaan ninka fiican ma jiro." Gabadha Surinder Shetty waxay leedahay: "Anaa shala qalad galo, ninkaan ka tegay, maanta adigana ka tegin, cunigaaga isku haysa leedahay, ninkaaga isku hayso. Marka filimka muhiimadda intaasuu ka hadlayaa, laakiin the main problem oo jira waxay tahay horta first hourka hore blockage filimka loo sameeyey, kala barka filimka kulli brilliant, laakiin second halfka dambe wuxuu ku sameeyey labada gabdhood ninkan real domination aan caadiyan cardaadiqu ka dhigo. Waxaasna ma ahan wax nolosha dhabtaa ma. Directorka waxay ahayd inuu gabdhaha space uu siiyo, inuu atooraha safar uu dareemo. Labada gabdhood, tan dabcan oo aan wax dhali karin oo problemka qabto, markii ay tagto inay libin ay hesho, pointigeeda ku dhignaata, garta ay leedahay, garteeda xitaa director waa ka jaray. Tan maskiinta uurka leene mar kastaba shalay qalada gashayaas, laakiin maanta qaladka inay saxda rabtaa, in la siiya space ay wax ku dominate garan karto maba jirtaba. Labada gabdhood isku imaada madax isugu garaaca mar kastaba, waxaa waa asaaba, he is the boss as always. Marka xoogaa meelahaas ku liitaa maane, laakiin ragga jecel in dumarka domination lagu sameeyo, I'm sure, waa hubaa inay film ku raaxaysan doono. Anyhow, dhankayga saddex xidig iyo baraasi filimka, waana film brilliant ah, aad iyo aad ugu raaxaysan kartid. Sheekooyinka reer magaalka lagu talagalo waa marka dadka caadiga normalka ah ma anfacayso waxa filimka dabcan ku jira. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Soo dhawaada, kulley waa daawateen dhankayga. Marka Telusu Katha saddex xidig iyo baraasi, four star xitaa waa la sii kara, laakiin yarka xoogaa gabdhaha in space la siiyo aad oo mid kamid ah si xataa la xanuunjiya aad kuma jirtan, at least intaasaa ka maqan. Marka inta kale laakiin brilliant waa, qofkii four star sii xitaa filimka not bad, muxumo. Marka anaa soo qaadana De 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 Pyaar De 2, maalinkiisa labaad si adigu u gadmay. Taran Adarsh kale wuxuu leeyahay Ajay Devgan filimkii 13 crore Day 2 uu soo xareeyay. Box Office India waxay dhahan 12 crore. Hadda Jimca iyo Sabti muxumo, waa inuu Axad ku darsadaa. Sidoo kaleeto xisaabta laba gudla uu xiro Isniin ilaa iyo dabcan toddobaadka inta ka dhiman uu iscelisho. Aan guda galna marka straight De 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 Pyaar De 2 ganacsigiis wax laga soo daabacay. Saaxiibal, Ajay Devgan filimkiisa xariir magaalka 100% garab taagan, laakiin urduflayaasha ma garab taagno sida Box Office India ay leeyihiin. Waxayna dhaheen wuxuu keenay maalinkiisa labaad 12 crore, ganacsi wanaagsan waaye, inkastoo ka badan u qalmay. Filimkana haatan 20 crore iyo 2 maalmood uu ka tilaabay. Sidoo kale Box Office India waxay dhaheen filimkii hore ee De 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 Pyaar De qaybtii koowaad ee filimkan la mid noqday, maadaama qaybtii koowaad maalinkiisii labaad uu keenay 12 crore bar, Axadiina uu keenay 14 crore bar. Sidaasay u egtay leen dabcan labada film inay isku ganacsi noqon doonaan sida hadda qaab ahaan ay ku socdaan. Dhibaatada ugu weyn ee jirto waxay tahay reer Bombay filimka ma garab taagno. Qaybtii horene De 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 Pyaar De 2019 ladaa Bombay guud ahaan ganacsiyan wuxuu ka sameeyey 31 crore. Saa darteed Box Office India waxay dhaheen filimkan Jimcadii wuxuu keenay 8.25 crore, Sabdigan wuxuu keenay 12 crore, sidaasuu 20.25 crore uu ku maraa ayay dhaheen. Dhinaca kale Taran Adarsh oo producer figure soo qaaday nidaamka filimka, tiimka iska lacagta ay soo daabaceen, waxay dhaheen Sabdigii wuxuu soo xareeyay 13 crore uu keenay dhaheen, 2 maalmoodna wuxuu maraa 23 crore. Box Office India 2 maalmood waxay dhaheen 20 crore iyo bar meelahaasuu maraa ayay dhaheen. Dhinaca Sacnilk aan eegna dhankooda, ayagana maxay leeyihin? Ilaa hadda space 2 crore, 3 crore waa la aqbali karaa, wixii 5 crore ka badan farqiga too much sida xeerka uu yahay. Markii aan fidhino shabakada caanka ee Sacnilk dhankoodan waxay dhaheen 2 days filimkan wuxuu maraa 21 crore, waa ganacsi markaska agdhow sida hadda muuqato. Sidoo kale Sacnilk waxay kusii dareen in lacagta gross moneyga uu maray canshuurta ka hor 25 crore. Suuqada caalamka roughly waxaa lahayaa qiyaas ahaan 4 crore lahayaa. Sidaa darteed marka 2 maalmood filimkan 29 crore bar, adi 30 crore 2 days oo worldwide gross ku gaaro De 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 Pyaar De 2, oo 100 crore markuu gudaha Hindi ka gaaro noqon doono film ee hit dhammaystiran ah. Dhinaca kale Kaantha oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay, saaxiibo, ma socotay. Kaantha maxay tahay? Shalay 7 crore, maantana 7 crore. May Dulquer Salmaan sheekadan waa u bagi la'ahay. Waxaa la xasuustaa saaxiib waxaan shalay shaaca ka qaadan 7 crore keenay worldwide gross, maantana wuxuu keenay shalay 8 crore eed worldwide gross, maantana wuxuu keenay 7.67 crore. Almuhiim waxay tahay 17.84 crore, ama aan dhahno 18 crore filimkan soo xareeyay 2 maalmood worldwide gross sida lasoo daabacayo. Tamil Nadu 4 crore ka keenay, Andhra Pradesh iyo Telangana 3.60 crore, Kerala oo kale ku dhawaad dabcan wuxuu ka keenay 3 crore meelahaas, suuqada caalamka 7 crore. Kaantha marka 2 days iyo 18 crore maba aqbalaysa, lacagtan aad ay ugu yartaa filimkan markii loo fiiriyo. Saa ka warqabno hogaaminta Dulquer Salmaan Iyo sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan ka warqabnaa filimkan in value lagu iibsaday ee tahay 29 crore, qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Sidaa darteed markuu filimkan gaar 60 crore oo hit dhammaystiran noqonayo, wallahi Kaantha shaqa u taalo. Dhinaca Saanig dhankooda xitaa Saanig waxay dhaheen markii aan filino filimka Kaantha 2 maalmood wuxuu soo xidhay lacagta nadiifka 10 crore ay dhaheen. Gudaha Hindiina waxay dhaheen dabcan wuxuu ka keenay 11 crore, adi suuqyada caalamka 8 crore, 19 crore, 18 crore 2 days uu maraa. Kaantha waa under performer dhankeyga, lacagtaas ka badan odayga ka fila waa ku dheganay. Marka hor waxaan ka badan keeniyo wax kaloo aan dhihi karo ma jirto, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Globe Trotter aan ku laabanaynaa. Xalay xafladii markay dhacdo kadib, T Series waxaa lasoo geliyay 3 saacadood oo ku dhawaaqista filimka Globe Trotter eh. Qof walba wuxuu la yaabay visual stunning film ku jiro. Yes, tafaaful waa Globe Trotter magaca loo bixiyo, waa ognahay Varanasi waaye. Sidoo kale door dabcan wuxuu ku matalayaa balaayadii dambe Rudramia, waxyaabaha Hinduuga ay dabcan aaminsan sheekooyinka qayaaliga oo dabcan buwaagtooda ku qoran oo matalaya Suldaan Mahesh Babu. Sheekada sheekooyin noocaas ku salaysan tahay, laakiin waxaa laga hadlaya spectacleska iyo visualska iyo locationka uu doortay, VFX sidoo u tagayay. Waxaa waa dadka dunida waa yaabeen. James Cameron oo kale wuxuu, "My friend, saaxiibkayga, waxaa soo wadi webiga yaa weyn," u dhahay, innaba caadima, brilliant u dhahay. S Rajamouli, visionka waa iga gadan yahay. Saa darteed marka in terms of cinematography marka la dhaho, siduu filimka u duubay, goobaha lagu duubay, technology u adeegsanayo, Rajamouli Hollywood star waa le sida dhabtee markii beenliska dhaafo. Laakiin tafaaful iyo wuxuu isku dhex diri doona, let's wait and watch, aan sugano. May 2027 filimkan soo baxayaa, laakiin brilliant visual, saaxiibyaalo, dib u daawada 3 saac 3 daqiiqo oo nadiif ah oo T Series YouTube channel. Xafladii waxaas kama hadlayay iyo clipka yaraa oo dabcan meesha laga daawada kama hadlay, xala aan ka sheekaysanay iyo dadkii sheekeeyeen maaha. 3 minute oo filimka Varanasi, the world of Varanasi, dunida Varanasi soo daaway iyo doorka Rudra oo suldaanka matalayo, qayaali aan inaba caadi ahayn, waa fictional oo weliba si brilliant loo sameeyo. Dunida idil ee gacan u taagta Rajamouli waxa uu soo wada caadi ma ahan. Sheek ahaan ase u taal tafaafulkiis dalaga doonta, laakiin waxaan ka hadlaa waxaa lasoo present gareeya, soo qiimeeya. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.